Kulankan oo ka qabsoomay geedka nabadda ee ku yaala gudaha xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, oo ay wada yeesheen mas-uuliyiinta sare ee xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa ahaa mid looga hadlayey iskaashiga deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii loo sii xoojin lahaa loogana wada shaqayn lahaa arrimaha nabadgelyada, issocodka bulshada iyo inay labada dowladood si dhow uga wada shaqeeyaan danaha labada shacab, gaar ahaan xuduudaha ay wadaagaan labada bulsho. Hogaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Sheekh Maxamed Loxos, oo kulankan markuu soo dhammaaday faahfaahin ka bixiyey, ayaa sheegay in la isku afgartay in si dhow looga wada shaqeeyo arrimaha ammaanka, isdhexgalka labada bulsho, samaynta mashaariico horumarineed oo aagga xuduudda laga hirgeliyo si labada shacab uga wada faa'iidaystaan, iyo sidoo kale taageero dhanka khibrad wadaagga dowladnimada iyo aqoonta ah in deegaanka Soomaalidu ka saacido shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wafdigan oo noo yimid oo ku yimid martiqaad madaxweynaha dowladdeegaanka u fidiyey, hadda kadibna sii socon doona, waxaanu ku lafaguray iskaashi dhan walba ah, xagga ammaanka, xagga istaageersiga iyo iskaashiga waxbarashada, ganacsiga, wada socodka iyo isdhexgelinta bulshada intaba, in labada deegaanba ama labada dowladoodba ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida, iyadoo dhammaanba waajibaadka naga saaran xasiloonida Bariga Afrika aan asaas u nahay, haddana gaar ahaan inaanu gobolkaas nabadgelyo darrida ka jirta ama waxyaalaha nabadgelyo darro keeni kara intaanu isla gorfayno, si jointly inaan hadda kadib uga shaqayno, xiriirkuna sidan uu ka gedsinaado oo degmooyinka iyo gobollada xuduuddu leh ay wakhtiyo gaara iyagu ballamaan oo ay xidhiidhaan, nabadgelyadana guud ahaan looga wada shaqeeyo. Talabaad, waxa alla wixii nabadgelyo darro keeni kara labada deegaanba inaanu ka wada hadallo oo la iska kaashado. Wafdiga noo yimidna muhiimadda u yimaadeen waxay ahayd iskaashi guud inaanu samayno, si deegaanada kale deriska aanu iskaashi dhan walba ula leenahay, xagga ammaanka iyo xagga ganacsiga iyo xagga waxbarashada intaba. Sidaasoo kale inaan iyagana albaab furan uu noqdo. Hadda kadibna qorshayaasha aanu halkan ku wada qaadano fulintooda iyo wakhtigeedaba laga ballamo, lana dareemo dadkan inay isku dad yihiin oo ayna kala maarmin, oo ayna nabadda u kala maarmin, ganacsiga u kala maarmin, waxbarashada u kala maarmin, arrimaha bulshada u kala maarmin. Nooc kasta ay noqotoba, dadka halkaa degan dad kala maarmo ma ay aha. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa in xuduudda laga sameeyo waxyaala resource ay dadku ka wada faa'iidaystaan, hadday iskooladii noqoto, ganacsiga hadday noqoto, travelkii iyo socdaalkii laamaha hadday noqoto, inaanu xuduudda aanu dhisno oo dadku ka wada faa'iidaystaan.
Runtii wuxuu ahaa arri kulan taariikhi ah oo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda deegaanka Soomaalida kulamadii ugu horreeyey uguna muhiimsanaa oo si dhab ah looga hadlay loona lafaguray taariikhda dadka walaalaha ah ee Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka dhaxaysa, xuduudda dheer ee ka dhaxaysa. Runtii in si wada jir ah loogala halgamo, loogala dagaalamo nabaddiidka argagixisada runtii saameynta weyn Soomaaliya o dhan ku yeelatay, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed deegaanadeeda ku yeelatay. Waxyaabaha aan isla qaadanay waxaa ka mid ahaa dowladda Koonfur Galbeed oo runtii bilow ah lana halgamaysa. Runtii waxa weeye xaaladaha amni darteed, waxa weeye waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo runtii shaqo la'aan markay ku dhacdo, waxbarasho la'aan ay ku dhacdo, iyaga laftigoodu inuu cadowgu adeegsado oo la isticmaalo noqon lahayd. Marka sidii aan ugu heli lahayn fursado waxbarasho oo ay jaamacadaha halkan ay wax ku bartaan, runtii arrimaha aan ka wada hadalnay oo aadka muhiimka u ahaa, isfahankan aan ka gaarnay baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha ganacsiga. Runtii ganacsiga waxaa weeye labada deegaan oo dadkeedu wax badan ka dhexeeyo, waxa weeye wixii xaggaan jirana in xaggaa ay u baahan tahayna laga faa'iidaysto, kuwa xaggaa jirana in laga faa'iidaysto. Waxaa kale oo muhiim ah inaan wixii khibrad ah, waayo aragnimo ah oo xafiisyadan dheer yihiin xafiisyadanada, xafiis walba xafiiska ka soo horjeeda, maadaama dib u dhis aan ku jirno, wixii khibrado ah, wixii dib u dhis ahee dalkaa iyo hawshiisa inaan iska kaashanno.
Runtii yaa qayb ka ah.
Mas-uuliyiinta ka socota dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo 4 maalmood ah ku sugnaa magaalada Jijiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa weli sii joogaya, iyagoona kulamo la qaadan doona madaxda sare ee deegaanka Soomaalida.